Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga oo channelka ku xidhan, meel walba ay joogtiin, salaan qaaliya habada idiin soo marinaa. Waa walaashin Sacdiya Cabdulaahi. Channelka aad daawanaysaan waa Sacduush Cooking Channel. Fadlan marka kugu horeysa haday tahay, subscribe taabo, gambaleelka furo. Haddaana la joogtid, soo dhawow, like, share, comment nooga soo bixi. Maanta waxaan sameysanaynaa icun. Waxaan weelka ku haysto waa 1 kiilo bura. Waxaan kaloo ku darsanayaa nus kiilo sokor. Sokorta waa soo shiiday, blenderka heelka loogu talaan kusoo shiiday. Marka icunka markaa sameysanaysid, wax waliba waxay u baahan yihiin cabir. Kiilada burka markaa sameysanaysid, nus kiilo sokora lagu darayaa. Xitaa nus kiilihii tumin xitaa waa ka dhigan kartaa, laakiin haddaa ka badisid xoogaa wuu kaa kala daadana, masqabsanaayo. Waxaan kaloo ku darsanaynaa wax yar oo heel ah. Saliidda aan isticmaalayna qiyaas ahaan nus liitar way ka yar tahay. Waxaan ku cabiranayaa aniga koob bakeeri, yacni bakeeri aan ku cabiranaa. Intaan saliidii waxaas aanan ku darin, marka ugu horeysa si fiican isku dhex gelinaynaa burkii iyo heelkii iyo sokortii. Wax kale kuma darin, isaga qoyaan kale laguma qasaayo, caano laguma qasaayo, biyana laguma qasaayo. Saliidda bes lagu cajiba maho. Ugu horeyn waxaa isdhexgelinaysaa burkii iyo sokortii iyo heelkii. Insha Allah intaasna isla fahanaa rajeynayaa. Aniga bakeerigan isticmaala. Bakeerigan wuu ka yaryahay bakeeriyada kale, wuuna ka dhuuban yahay, wuuna ka gaaban yahay. Marka qiyaas ahaan 3 koob aan isticmaalaa, laakiin ugu horeyn 2 koob aan ku shubanaynaa. Koobabkan aad muu u buuxbuuxinaya, waa ujeedin. Koobka saddexaad waa dib dhiganaynaa. Waxaan rabaa markii labadan koob aan ku qaso inuu qaadan waayo xitaa laga yaabaa saddexda koob. Marka insha Allah qof walba iyo qiyaastiisa, xitaa adoona cabirin saliidda waa ka dareemi kartaa qasitaanka. Markuu iskaa dhex galo oo sida adiga aad rabtid uu noqdo, waa ka joojinaysaa saliidda insha Allah. Intaan hadda isku qasanaynaa. Asxaabay, soo dhawaada dhammaantiina. Weli qasitaankiyaa wadnaa, waa isoo dhexgeliyay. Saliidan haafkaana iiga hartay insha Allah. Intaana hadda waxaan rabaa si fiican inaan isku soo dhexgeliyo, aan isku qaso, waayo isaga biyo laguma qasaayo, wax kaloo qoyaan kale laguma qasaayo. Saliidda iyo burka iyo sokorta aan rabaa si fiican inaan iskugu cajimo ee isdhex galaan, waxaan ku dhahay isku dheelitiro insha Allah. Idinkan indhihiina ku arki doontiin. Icunka wax ka fudud ma lahan, aad uu qasitaankiisa u fudud yahay. Dabkan wax badan kuma jiraayo. Foornada haddaa u geysid 180, 9 daqiiqo ilaa iyo 8 daqiiqo uu ku jiraana insha Allah, waana kasoo baxsanaysaa. Qasitaanka saana u wadeynaa ilaa sida aan ka rabno aan ka helno. Asxaabay, waa kana sidaan u baahnaa, sidaanay ahayd. Saliid saddexdii koob oo qaatay, maasha Allah. Marka hadda wuu noo qasan yahay, si fiican aa usoo cajibay. Waxaan ku samaysanaynaa birtaan yar. Birta haddaadan haysanin waa ka maarantaa. Galaaskaan ku samaysanaa, furjalaato lagu sameyn karaa, ay shay lagu sameyn karaa, weelasha buskudka xitaa waa lagu sameeyaa. Waxa aad ku sameysanaysa daruuri ma ahan, weel alaala weelka aa helaysid markaas lagu samaystaa. Laakiin midka aniga hadda aan haysto oona ii fudud ah wuxuu noqday galaaskan iyo birtan yar. Birta wax kale ma ka rabo, galaaska markaan ku shubo oo yacni wuxuu ii yeelayaa, waan ku sisimaneynaa, waan ku riixriixaynaa soo isku dhago insha Allah. Waxaana ii diyaarsan saxanka oon foornada kula gelin lahaa insha Allah. Asxaabey, soo dhawaada dhammaantiin.
Waa ujeedin maho. Marka saxanka aan saaraneynaa. Markuu galaaska kasoo baxaayo hal hal xab waxaa laga yaabaa inuu kaa jabo, laakiin dhib malahan, isla markiiba wuu samaysmaa oo weelkii kusii ridaysaa, horle loogu sii soconaa. Marka insha Allah. Icunka aad u fudud yahay, wax ka fudud ma lahan aan u malaynaa. Dabka wax badan ma ku jiraanayo, qasitaankiisa ma dhib badno, wax dhan easy waay, maasha Allah, wuuna macaan badan yahay. Dhammaan ma idin wada tusinaayo, hal iyo laba bis aa idin tusinaayo insha Allah. Marka nala socda. Waa kan asxaabey, waa ujeedin maho, weli howshiisaa socoto. Insha Allah saxankii ugu horay waaye. Foornaduna way iisii daaran tahay, way sii kulaanaysaa. Hadda waxaan sameysanay sacfaraan ama food color, kalar alaal kalarka aa haysataa ku isticmaali kartaa. Aniga hadda sacfaraankeena caadiga waaye. Dhibic dhibic yar aan kor ka saareynaa. Foornada waa noo sii kulaanay insha Allah. Foornada gashanaynaa ilaa iyo 9 daqiiqo ka badan nooguma jiraanaysa. Hadduu Ilaahay idmo, 9 daqiiqo kadib sida ay kusoo baxdo isla wada arki doonaa. Maasha Allah asxaabi, foornada markuu kasoo baxay sidaan uu kasoo baxay. Maxaa ka dhahdeen? Hee, aad u qurux badan yahay, dhadhankiisana idinka hubo, wuuna kala daadaadanaa maasha Allah. Insha Allah inaad ka faa'iidaysateen ayaan wada rajeynayaa asxaabteyda. Insha Allah asxaabteyda, kheyr iyo caafimaad meel walba aad joogtiin. Waxaa idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku waara. Fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.